Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Muxaram ee sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 18-ka bisha toddobaad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain ayaa waxay ku dhawaaqday in dhalinyarada da-dooda 16 iyo 17 jirada ay ka qayb geli doonaan local electionka iyo electionka weyn labadaba, laga bilaabo sanadka fooda nagu soo haya 2026-ka. Arrintan maxaa ay xisbiyada waddankan Britain ay ka faa'iidaysan doonaan? Sidoo kale, bas ay saarnaayeen caruur iskuullada dhigata oo waddankan Britain ayaa habeenkan caawa ah gadoomay, kadibna mid ka mid a caruurtaasi ayaa ku dhintay. Ciidamada booliska ayaa maanta ku dhawaaqay arrintan runtii xanuunka badan. Sidoo kale, maalmihii ugu dambeeyey, daawadayaal, ayaa waxaa waddankan Britain ka taagneed fadeexad ku saabsan dadkii la shaqayn jiray ciidamada militariga ee waddankan Britain xilligii ay joogeen Afghanistan, dadkaasi oo runtii ahaa dad si gaar ah ay dowladda waddankan Britain sirtooda ay u qarinayeen, laakiinse si qalad ah databasekoodii loo ogaaday. Arrintaana runtii aad aad u gilgishay siyaasadda waddankan Britain. Daawadayaal, wararkaasi warar kale aada u xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa, ay markaasi ay ka mid tahay arrimaha canshuurta ee waddankani. Daawadayaal, sida aad la socotaan, habeen waliba wararkeena waddankani Britain waxaynu ku bilownaa kheyrka iyo wanaaga. Waa habeennimo Jimco ay soo gelayso, qof walibana uu u baahan yahay in kheyrka iyo wanaaga uu ku dadaalo. Waxaa ku jira saacada kheyr badan oo qofka loo baahan yahay in uu si gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado. Sidoo kalena loo baahan yahay qofka inuu Suuratul Kaaf uu akhristo, hadduu garanayo, hadduusan garanayninna uu dhagaysto, siiba 10-ka aayadood ee markaas ugu horeeya Suuratul Kaaf. Daawadayaal, habeennimada Jimcada qofka waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo tasbiixa, inuu ku dadaalo inaad kheyr ka badsataan. Runtina mar waliba marka aan soo qaadanayo wararka waddankani Britain, waxaan idinku booriyaa in aad ku dadaashaan sadaqada, wardiga, isku naxariisashada, respect each other. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha qofka uu maqaam kale uu ku gaari doono hadduu Eebe subxaana wa tacaala oraal ka noqdo. Sadaqadana waa midda keliya oo loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu naxariisto. Daawadayaal, hooyo ka mid a hooyooyinka ahlu kheyrka ayaa runtii waxa ay kasoo dirsatay in kaalmo ah waddanka Australia. Arraxma Group, sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga aad iyo aad ay ugu dadaalaan. Hooyadaasi waxa ay naga codsatay in ay runtii ka mid noqoto dadka ahlu kheyrka ee Arraxma Group ee kaalmada mar waliba gaarsiiya agoonta, fuqarada, masaakiinta. Sidoo kale ceelasheenu la qodayay oo runtii qeyb wanaagsan ay dad badan ay ka qaateen ahlu kheyr, masaajidyadii la dhisayay, masjidkii ugu dambeeyeen oo ah masjidkii Abu Hureyra oo runtii ay dad badan oo ahlu kheyr ah ay qeyb weyn ay ka qaateen. Abu Hureyra masjidkaasi runtii gacanteena ayuu weli u yara baahan yahay. Dad badan oo ahlu kheyrna waa ay kasoo qayb galeen dhismaha masjidkaasi, caddayntiisa, dib dayactirkiisa, biyihiisa, goobta lagu weyse qaato. Waxyaabahaasoo idil waa wixii kheyrka iyo wanaag aan markaas aan ku dadaalnay oo runtii noo suurto gashay. Sidoo kale runtii hooyo Soomaaliyeed ayaa maalinta birita waxaan kaga farxin doonaa. Weligeeda waxay ay jecleed inay ceel qodo, ceelkaasina maanta nala soo wargeliyey. Insha Allah maalinta biritana aan sugayo ceelkaasi iyo halka laga qoday dhulkiisa. Hooyadaas Soomaaliyeed aniga haatan oo oga hooyadaas siin doono.
Runtiina dad badan ayaa registrationka iugu jira. Hooyada aan runtii bidayo in aan maalinta birita aan kaga farxiyo oo Jimco ah in ceelkaas aan ku wareejin doono tuu nasiibkeeda yeelo, insha Allah. Waa inoo birito. Hadduu taleefonkeyga kusoo waco maalinta birita ah, ceelka ayaan ku hayaa. Waa birita haddaan kusoo waco. Waa hooyooyinka nambarkooda haysto, ma kuwa hadda laga yaabo intay newska iga daawadaan oo si gaar ah ay haatan ilasa. Waa kuwa ii register garaysan. Ceel ayaa soo baxay oo maanta la iga codsaday. Ceelkaasna maalinta birita, hadduu Ilaah yidhaahdo, hooyo Soomaaliyeed aan siin doonaa. Waxay noqon doontaa hooyadii Soomaaliyeed oo ceelkii sideedaad qodata ayay noqon doontaa. Hooyadaasna kolley UK ku nooshahay. Ilaah hooyadaasa xafido. Nasiibka waa sida, nasiibka sikadiisu ku yimaada. Galabta markay ahayd 8dii galabnimo oo waqtiga waddankan Ingiriiska haatan qoraxdu ay banaanka taallo ayaa la isoo wargeliyey in masjid ceel laga dhex qodayo. Masjidka naftiisa wuu dhibaataysan yahay, laakiinse waa lagu dukan karaa, laakiinse masjidka biyo la-aan ayaa ka jirta. Halka laga qodayo iyo wax waliba warbixintaas hooyada maalinta birita nasiib u yeelata ayaan u sheegi doonaa, kana faa'iidaysan doonta. Hooyadaas haddaan caajis yar ka dareemo, hooyadii ku xigtay ayaan fursadda siin doonaa. Waxa weeye, nasiibka mar buu albaabka kuu soo garaacaa, opportunityga ama fursadda. Mar baan wacayaa, markaas hooyadaasi ka faa'iidaysata ceelkaas iyadaan siinaya. Haddii xilligaasi aan taleefonka aan waco oo nambar kale iga qaban waayo, qofkaasi fursaddaas oo i dhaaftay. Qofkii kale oo aan waco oo taleefonka iga qabto ayaan markaas siinaya. Waa hooyooyinka ii register garaysan in ay kheyrka iyo ceelkaasi ay ka qayb qaataan. Waa go-aanka iga go-aan hadduu ay baraal ka noqdo. Wuxuuna noqonayaa ceelkaasi itusoo itaabsi. Habeen dambe waxaa idinla wadaagi doonaa dhulka ceelkaasi laga qodayo, masaajidka ku yaala. Waa mar waliba masaajidaha gudahooda ayaa ceelasha qodna, waayo waa lagu weys qaadanaya, waa lagu qubaysanaya, deriskaa ka faa'iidaysanaya, waa ajir weyn. Yaa nasiibkaasi habeen dambe ayaa idinla wadaagi doonaa hooyaday noqon doonto hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Waa hooyada warka dhegaysata maalinta berito, walow haatan 10kii iyo 25 daqiiqa ay tahay waqtiga magaalada London. Nasiibka hooyo waa dhankaaga. Hooyadan soo waca berito, ceelka la qoday iyadaa leh, qof kale ma siinaya. Waa hooyada aan waco waayo. Markaa hooyada isoo wacda maaha, waa hooyadan waco oo birita taleefonka iga qabato ayaa ceelkii habeenkan caawa la iisoo sheegay ayaan siin doonaa hooyada nasiibkana. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waa habeenimo Jimco ah. Kheyrkii wanaag aan ku dadaalno. Ilaah waxaan ka baryeynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qanuudeena, sadaqadeena intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaada u naxariisto. Ilaahay waalidiinteena inta dhimatay qabuuraha Ilaah waasaxa uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabuuraha ha u nuuriyo. Inta waalid oo noolna Ilaahay cimri dheer, caafimaad si, owlaadana Ilaah noo xafid. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey fadeexo aad u weyn ayaa runtii ka jirta waddankani, kuna saabsan inta badan wadamada qaaradda Yurub markay wadamo kale ay joogaan, siiba wadamada colaadda ay ka jirto oo laga yaabo haatan inay Soomaaliya ay ka mid tahay. Wadamo badan ayaa waxa ay degan yihiin Xalane. Wadamadaasi halkaasi degan waxay qabaan dad markaasi si hoosaad ula shaqeeya oo inta badan ay wadamadaasi ay qariyaan. Dadkaasi la qariyo oo wadamadaasi sida gaarka ula shaqeeya waxaa mar kasta looga baqaa bulshada inteeda kale. Waddanka Afghanistan ayaa ka mid ah wadamada ciidamo aada u tiro badan ay joogeen lana dagaalamayeen qolooyinka xagjirka ee waddankaasi. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo ka kala socda wadamada caalamka oo idil, Maraykanka iyo waddankan Britain haba oo badnaadaane. Waxaa la shaqaynayay dad aada u tiro badan ciidamadooda, ama sirdoon ha ahaadaan Ama waxyaabaha kale, howlaha kale ee ciidanka ha qabtaane. Markay qolooyinkii Taalibaan lagu wareejiyey waddanka, laguma wareejinay, si xoog ayay ku qabsadeen. Waxaa dhacday in dadkaasi si sir ah looga soo saaro waddanka Afghanistan. Tiradooda waxa ay gaaraysay ilaa iyo 34,000 oo qofood. 34-taas kun si toos ma aysan ugu shaqeynayn, si dadban iyo reerahooda lagu dara. Markaa nin waliba hadduu shan caruur u qabay waa la soo wadayay. See lagu soo wadayay? Si qarsooda ayaa waddanka loogu soo saarayay ilaa iyo bishii Oktoobar 2024-kii. Diyaarada ayaa ka degay wadamada dariska, warqada gaar ayay haysteen, kaarar gaar ah ay ciidamada ula shaqaynayeen ayay haysteen. Waddanka waa laga soo rarayay runtii. Dadkaasi oo diyaaradahaasi waaweyn lagu soo qaadayay, waad ujeedaan umaleyna, ayaa waxaa dhacday dowladda waddankan Britain dadkaas way u register garaysanayeen. Qofkii halkaasi laga qoro ama lagu qoro waddanka Afghanistan, detailskiisa waddankan Britain ayaa lasoo gelinaya. Arrintaas ayaa waxaa dhacday in database-kii la jabsado, lana ogaado in dadkii u shaqayn jiray dowladda waddankan Ingiriiska magacyadoodii, halka ay waddanka Ingiriiska ay ka joogaan, meelahay caalamka ay ku joogaan, inay gacanta dowladda ay ka baxday, wasaaradda gaashaandhiga. Waa la shoogay. Marka arrintaana waxay noqotay arrin aad aad looga shoogo oo waddankoo idil aad iyo aad looga wada hadlahayo, jaraa'idiyada waaweyn ee waddankan aad loo akhrinayo, lagana baqay inay gacanta u gasho qolooyinka haatan waddanka haysta. Dadkaasoo xitaa waddankan Britain jooga, waayo ehel bay leeyihiin, dad bay leeyihiin. Arrimahaasoo idil ayaa runtii cabsi weyn keentay waddankan Britain. Runtiina dowladda waddankan Britain arrintan baaritaan culus ayay ku hayaan, aad bay u eegayaan sababta keentay in arrintani la ogaado. Doodaas ayaa waddanka haatan ka jirta, iyadoo runtii baaritaanadu aada u socdaan, islamarkaasna aynu dhowri doono go'aamada ugu dambeeya ee dowladda ka soo baxa ee ku saabsan in databaseka dadka ay markaasi dowladda waddankan Ingiriiska sida ammaanada gacantooda ugu jiro ay ka baxdo. Siday doontaba ahaatee, xaaladda noocaani mar waliba waxay dhacdaa marka ay wadamadaasi ciidamada ay ka baxaan. Waddan alaale waddankii caalamka ah oo ay dadkan Yurubiyaanka joogaan, dad ayaa la shaqeeya. The end ay howshood halkaasi ka dhammaatana, dadkaasi inta badan waxaa dhacda in waddankay joogeen laga soo wado, waayo waxaa la diidayaa in la ogaado halka ay markaasi degan yihiin ama ay ku nool yihiin. Bismillah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaa lagu jiraa xilliga kuleelaha waddankan Britain. Aad aad ayaana looga warhayaa dhaqdhaqaaqa waddankan Britain, weatherkiisa, holidayadiisa, waxbarashadiisa. Waddankoo idil waxaad moodaa inay haatan aada iskugu diyaarinayaan in holiday la aado. Maalinta birita oo Jimco ah ayaa inta badan iskuullada waxa ay yihiin half day, means ilaa iyo 12 o'clock ayay iskuullada furnaanayaan. Garoomada kala duwan ee waddankan ayaa ilaa iyo galabta waxaa laga dareemaya culays dadka oo waddanka ka baxaya. Holidayadii oo idil waa ay bilowdeen. Reerihii waalidkooda xili wanaagsan ay ugu talagaleen, xili wanaagsan holidayga carruurtooda ugu talagaleen, runtii maasha Allah, habeenkan caawa ilaa birita ayay waddanka baxayan. Isha waxaan ku hayaa cayaar aada u xiiso badan oo dhex maraysa Sweden iyo England. Siday doontaba ahaatee, waalidka isku mid ma aha. Waalidka qaarkood haatan ay hurdada kasoo kacaan markay arkaan deriskii, asxaabtii, ehelkii qaar ka mid ah oo carruurtooda wadanaya. Bismillah. Waalidka qaarkoodna 6 bilood, 7 bilood ka hor ayay tigidkooda goosteen. Waa sida lagu kala wanaagsan yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala vision ayuuna siiyey inaan meel dheer waxaan ka aragno. Ubadkaaga haddii aad ugu talagasho wax wanaagsan, xilli wanaagsan ayaad samaysanaysaa. Waxaada my final minute oo tikidyadii hawada ay marayaan oo aad tikidka aadan goyn karin oo aad diyaaraddii ay qaali tahay oo baggageyadu ay dhammaadeen, In aad tiraahdo caruurtii baan holiday u wadaa, xitaa caruurtaadii waa ay qalin, waa ay kaa niyad jabayaan, aad aad u niyad jabayaan markay arkaan facoodii oo waddanka ka baxay, facoodii oo package u diyaar ah, facoodii oo laga yaabo maalinta birita ama habeenkan caawa inay waddanka ka dhoofaan. Waa reeraha runtii dhaqaalo kuma xirna inaad ilmahaada aada holiday geyso. Waxa ay ku xiran tahay maskax iyo vision qurux badan oo waalidka plan uu dejiyo. Waxaan u malaynayaa September last year markii iskuullada la furayay ayaa qeyladhaan noocan idin sheego, idiin iri: "War waalidow, samaysta packageyo waqti fog ah, diyaarsada." Shirkado waaweyn ayaa waddankaani jira kuwa sii habeynaya holiday packageka, laakiin problemka waxaa weeye haddii shirkadihii Soomaaliyeed xitaa ay u sameeyaan, Soomaalidu ma aha dad ku wanaagsan axdiga iyo ballanta ku wanaagsan ma aha, way isbedelayaan. Wixii oo laga yaaba inaad deposit dhiibto, wixii oo laga yaaba inaad habayso, wixii oo inaad ay diyaarisay ayaa laga yaaba final minute in uu ku yiraahdo: "Waran wiil ina adeerkay ayaa package noocan sameeyey, ayaan kaa qaadanaya." Runtii way dhacda. Qofkiiad juhdi siisay, waqti aad gelisay, final minute lagu yiraahdo "I'm sorry, saaxib." Waa ay dhacdaa. Arrimahaasoo idil waxay keentaa in caruurteena aysan holiday aadin, in caruurteena xitaa cidda hadday lacag fiican ay leeyihiin aysan samaynin qorsho wanaagsan oo markaasi ay carruurta ugu faa'iideeyaan. Laakiin wiishka maalinta birita ayuu ku yeerayaa, waayo iskuullada beri baa la xiraya. Caruurtaasi saaxiibadooda birita bay, anigu waxaan u socdaa Lahoor biri, waxaan u socdaa Jabuuti birita, waxaan u socdaa Muqdisho birita, Hargeysa baan u socdaa birita, Baydhabo baan u socdaa birita, Dubay baan u socdaa, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Yemen. Dadku way kala baxayaan. Hooyadii maskaxda wanaagsan lahayd oo planka quruxda badan lahayd, waqti dheer ba kungaraysatay holidaydeeda, caruurteeda u diyaarsatay. Odaygii ahaabihii markaasi halka family lahaa oo reerkooda wada dhaqanayay, waalid caruurtooda planka u samaystay, waa caruurta birito ama faraxsan maalinta birito iskuulka marka loo xiro. Waa reality haddaan isku sheegno, waayo Soomaalida runta ma jecla. Aabbihii runtii ku fikiray xilli fog in ubadkiisa uu holiday u samaysto, maasha Allah, maalinta birito farxaddaas ayuu dareemaya. Ubadkiisa ay baxayaan, usoo nasanayaan, iyagoo fresh usoo laabanaya, xaajiyadiisa daalka ay ka baxayso, subax kasta iskuulka geynaysay, madrasada geynaysay, waa ay farxaysaa. Marka la yidhahdo 10 ilaa 15 days ayaa waddanka maqnaanaysa, laakiinse waxaa calool xumo haysa hooyadaan u bookan garaysanan holiday, hooyadan caruurteeda plan u degsanayn, hooyadan ka runtii welwelka cusub ku bilaabmaya 8da Sitimaan iskuullada xiran. Waayo ilmaha waddankan halka cilad ay qabaan waxa weye berita marka iskuulka loo soo xiro, maalinta Sabdiga, hadduu Ilaahay raalli uu ka noqdo, waxay ku leeyihiin: "Hooyo, I feel boring at home." Okay, halkeed geysa carruurta? Waddanka gudihiisa ma shopping centerada, ma PlayStation aad ku sasabtaa, ma habreerteeda gurigeeda geysaa? Waa badda waa wada blue, waa biyo wada dhanaan. Haddaad London ka wado Manchester geyso, waa same, oo reer aad la dejiso. Caruurtana culays baa saartay, reerkaad u tagtana culays baa saartay. Qofkaad usoo degtay ilmaheeda holiday u baahan yihin. Markaa maskaxda ha shaqayso. Dhaqankeena waxa uu yahay berita markaba haddii iskuulka la xiro, waxaa laga yaabaa hooyo kaloo Soomaaliyeed in culayska loo geeyo, oo ama iyadoo Leicester degana waxaa la leeyahay anaa ku imaanaya ama adigaan ku imaanayna. Runtii taasi waa laga wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa gabadha walaasha inay kaa xishoonayso, iyada naftigeeda caruur baa u joogta, waxay jeceshahay inay meel geysato. Laakiinse sida Eeshiyaanka ay sameeyaan ama ummadahan kale ay sameeyaan, haddaadan haysana dhaqaale aad waddanka kaga saarto ama qof shaqeeyaa tahay, mar hore la rabay in shirkadaada aad u sheegto, tiraahdo: "Aniga xilliga summerka marka la gaaro caruurteeda ayaa 7 ilaa 10 days ayaan caruurta holiday geysanaya." Aad bay u wanaagsan tahay, waana lagaa ogolaanaya. 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor degso plankaaga. Caruurta qaarkood cumraha la geenaya maalintii berito, way baxayaan. Familo qaarkood way baxayaan next 4-5 days, way soo cumraysanayaan. Qaarkood Dubay bay u socdaan, qaarkood Baxrayn bay u socdaan, Qaarkood dhulka hooye oo socdaan aad bay u nasiib badan yihin. Cunugii Hargeysa la geeyo oo nabad ay ka jirto, 15, 20, 30 days lagu soo hayo dhulkii hooyo, oo waalidkiisa, ehelkiisa, dadkiisa soo kala barta, caano geliya, dhaqan wanaagsan u soo barta, cunugiiyo af Soomaali kuu yar hadlayo kuu soo laabanaya, ama Muqdisho geyso, ama Kismaayo geyso, ama Gaalkacyo geyso, ama Gurceel geyso, meeshaad doonaysa. Laakiin carruurta guryaha lagu hayo dhibaatadeeda annaga hor u soo aragnay. Dadkii carruurta u koreen ayaa soo arkay ku haynta carruurta guryaha. That is the one of the main problem runtii ee generationka hore ku dhacay. Reality, ilmihii plan la-aanaan soo korinay, ilmihii waqti la-aan ayaan soo korinay. Ilmihii markay soo akhliyeysteen waa ayna la xisaabtameen: halkeedna geysay hooyo? Dhaqaalihii ay dowladdana siinaysa maxaana loogu sameeyey? Hooye welfare baana la siin jira, halkay ka baxda welfarekaasi? Waalidiin badan ayaa haatan la oynaya arrintaas. Waa ay dhacdaa, waa ayna dhici doontaa. Xisaabtanku wuu ku sugayaa. Carruurtii generationka hore waxay la xisaabtamayaan waalidkooda, waayo way aqliyeysteen. Waxay arkeen in carruurtaasi welfare lagu qaadan jira. Waxay ogaadeen in child benefit lagu qaadan jira. Waxaa jira waxaa la yidhahda child trust oo ay dowladda dhiibi jirta ee akoonkooda ay kuwa loogu shubi jira. Dadka qaarkood ma garanayaan sida akoonka carruurtooda lacagta ay kala soo bixi lahaayeen. Waa dadkii xilligaasi la siiyaan ka hadlaya, maa qofaan la siinin. Arrimahaasoo idil waa caqabada dadka Soomaaliyeed, sayba reer UK baan ka hadlayahay, ay ubadkooda ay u dandaraysteen. Tooday eeganayeen, ma la eeganaynin, ma aysan eegeynin waalidka Soomaaliyeed dhibaatada runtii haatan haysata, laakiinse hore aysan kaga fikirin oo incomekii carruurta kay iyaga qaadanayeen kulli waa la wada gubay. Markaa fadlan yaysan dhicin qaladkii waalidiinta hore ka dhacay inay idinka idinku dhacdo, waayo ubadkan maalintay aqliyeystaan waa ay ku su'aalayaan. Fadlan intay goori goor tahay ubadkiina holiday geeya, u sheega haddaad child benefit ku qaadataan ha ku koro, waxaad ugu qabanayso u sheeg. Maa in bil walba marka la gaaro aad lacag aad u dirto dhulka hooyo. Yes, hooyada aabbaha mas-uulaya, laakiinse lacagta cunugan yar la siiyey isaga ayaa le, waa uuna kula xisaabtami karaa. Waana tan dadkii hore ee haatan yaro weynaaday carruurtooda iyaga isku haystaan, guryihii ay kaga carareen carruurta, carruurteena ay suuqa u galeen, waayo plan looma dejinin. Marka uu cunugaasi 18 sano gaaro, akoonkiis wax saving looguma ridin, gaari wax loogu gada ma lahayo, holiday wuxuu ku samaysta ma garanayo. Halka carruurta kale ee qowmiyadaha kale ee waddankan Britain ku nool markuu 18 sano jiro la leeyahay saving akoonkaaga waxaa kugu jirta hooyo 6000, 7000, 8000, 10,000 oo pound. Waa waxyaabo badan oo runtii aan ku aragna muddooyinkan dambe qurbaha. Markaad Asianka la sheekaysato ama ummadaha kale ee waddankan Britain, kumanaan different people ku nool, carruurtooda markay 18 sano gaarto akoonaa lacago ugu jirto. Cunug Soomaaliyeed ugu jirto aad buu u yaryahay, aad iyo aad. Marka arrimahaasi runtii ha laga taxadara, aaday khatar u tahay. Marka fadlan wiilkaaga ama gabadhaada haddii arday ay yihiin primaryga, dugsiga sare, xitaa jaamacadaha kuba dhigta, u samay plan aada holiday ku geynayso sanad waliba mar. Ma awoodid soomaha dibadda, waddankan gudihiisa goobo la geeyay ayaa jira. Geey gobollada xeebaha geeya. Laakiin reality sida aan wax aan u korinayno ma qurux badna, ma qurux badna. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna carruurta Soomaaliyeed. Haatan September last year iskuol la furay, la xiraya maalinta berito 18-ka July ay tahay, waqti aada u fog waay, waa bishii sideedaad. Ku dar markaa September, October, November, December, Iskuulka muxuu xirnaanaya? Augusto, July, Augusto, July waxay ka haystaan at least one week iyo bar, 4 week oo bisha Augusto ayuu iskuulku xiran yahay. September 4 or 5 iskuulladii la furaya. Waa ugu yaraan 11 bilood cunugaaga holiday waa u set up garayn weysa. Taas waa tan aan idin weydinay. 11 bilood waxaad u diyaarin weysay holiday yar oo 5 maalmood ilaa iyo 10 maalmood oo waddanka dibaddiisa uu ku joogo. Yaa qaldan marka? Ilmihii hadday gadoodaan, waalidkaa qaldan. Hayno waanada way idinku adag tahay, laakiinse dad hore ayaa arkay. Taariikhdu waxa weeye wax runtii qofka mara. Haddayna martana waa inaan qornaa. Hadday qaraar ahayd, hadday macaan ahaydna aan ogaanaa, tii micid aan ka qaadanaa, waayo anaga dhankii qaraarkan soo aragnay. Maxaa ubadka Soomaaliyeed jidadka midiyada loogu dilaya? Maxay jidadka u taagan yihiin? Waayo mis weydiisa, waxay jidadka u taagan yihiin guryihii ay ku noolaayeen ayaa dab ka holcaya. Hooyadii, aabbihii ayaa shaqo iska dhigtay, colaad joogtaa. Marka guriga halka uu dab uu ka kacsan yahay, wiilka yaroo ku nool aad bay ugu adag tahay. Gabadha gurigaasi ku korta aad bay u adagtahay. Hooyo aabbo isku dheggan, reer UK aan ka hadlayaaye, cunugaasi siduu kusoo kori karaa? Wey waxa uu kusoo korayaa xaalad argiyo ah oo xanuun badan. Maalinta cunugaasi aqli yeesha, wuxuu bilaabaya inuu jidka ku cararo. Wuxuu isku dayaa qolooyinka jidadka taagan oo caruurta runtii dhibaatada u geysata oo baranacasta oo ama bushkuleetiga u gada ama cadowga ah ayuu gacanta u galaya. Wiilasha Soomaalida inta badan aad bay isku koobiyeen. Saaxiibkiis ayaa systemkaasi galaya, gebi ahaan way galayaan. Jidadka way u taagan yihiin. Xilligan haatan iskuulka la xiro, haddaadan wiilkaaga ama gabadhaada aadan u diyaarinin holiday muddo 6 weeka iskuullada ay xiran yihiin, cadowbuu gacanta u gali karaa. GCSE-ga imtixaankuu dhacayaa kadib wuxuu ku leeyahay, "Hooye, aniga meela aadayo mala, gurigaan jiifaya." Hadduu guriga jiif, waxaa dhacaysa galab walba gym baa aadaya ku leeyahay. Gymka waaba meesha masiibada ka timid. Cunug 9 o'clock, 10 o'clock habeenimo ku dhahay "Gym baan aadaya." Aaba nabadda jirta waa maxay? Wajacalnaa leylan libaasa wajacalnaa nahaaran macaasha. Cunug habeenka intuu seexan lahaa ayuu gym ku aadaya, 12 ku imaanaya. Waa marka ay wiilasha Soomaaliyeed ee baaba ay bilaabaan. Waxaa weeye maalintuu ku yidhaahda "Gym aan bilaabaya." Waa jidka keliya ay wiilasha Soomaalidu ay suuqa ay ku galaan. Markuu 16 sano gaaro ama year 7 ama year 8 uu soo gaaro, wuxuu arkayaa caruurtii asxaabtiisa ahaa oo suuqa galay, asagana suuqaas ula galaya. Waayo ma haystaan aabba Soomaaliyeed oo wiilkiisa geenaya meel sport activity, ma geenaya meel gym ah. Isagoo daala maqribka guriga laguma soo celinayo. Cunuga markaa wuxuu sameynayaa inuu suuqa galo, waayo aabbihii u fududay. Hooyada maxay samayn kartaa? Inaad iskuulka subaxi geyso, galabtana madraso geyso. Kadib inta udhexaysa waxaa laga yaabaa inay keerta. Aabbihii la rabay inuu kala wareego week endiga, Saturday, Sunday, ee goobaha isboortiga la geeyo. Success. Hadda cid ayaan darisanahay, Nigerian, saddex wiil ay qabaan. Saddexda wiil haatan waxaa kala saxiixday kooxda Leyton Orient ee footballka. Labadana waxaa kala saxiixday ayagoo yaryar kooxda West Ham United. Wiilashaasi kan ugu yaraa ugu laacibsanaan leh, asagoo da'daasi jiro, wiil kasto waxaa la sii, wiilka waxaa da'diisa jirtaa 8 jir ilaa 9 jir. Waxaa qaadata Leyton Orient 350, 400 oo pound ayaa sitimaanka la siinaya. Wuu yaryaha weli, laakiin wuu saxiixa kooxda, young talent wey. Kuwa kale waa ay ka rooroon yihiin, min 500 ayaa waxaa siisa sitimaankii kooxda West Ham United. Aabbahaasi hooyadaasi Nigerianta marka intaan xasuusta aniga 15 sanaan darisana, Every morning caruurtaas waa la wadi jiray, waxaa la geen jiray goob mise roob ha da'o ama baraf ha da'o, training lagu siiyo. Kadib waxaa yimaada kuwa caruurta eegta, caruurta dhan waa laga wada qaatay. Haatan hooyadaasi iyo aabbahaasi laba gaari oo kala wataan, stadiumka iyo meelaha ilmaha lagu tababaraa la geeyay. Aaba Soomaaliyeed muxuu sameyn waay? Halka wiil ama halkii gabar oo noo soo baxa, halkii gabdhaha ii reeb, Ilaah xafida, halkii wiila noo soo baxa Soomaali oo koox ku biira, hooyadii, habarta iyo tolka iyo qabiilka si u daba ordayan, wiil baa noo soo baxay sida la dhahayo, oo maalin kasto restaurantyada ugu waaweyn ee la geenayo, wuu cayilayaa, kooxda way soo ceerisaa. Halkeen horumarka intaan ka gaarna marka waa halkii noo soo baxa. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed tababaro ah oo White Star Team loo yaqaano, caruurtuu tababaray oo idil, maasha Allah, kooxaha kala duwan, Chelsea, Tottenham, Arsenal, West Ham, Leyton Orient, qaarkood kooxo kale oo waxay ku biiraan gobolada ah. Waa tababaro Soomaaliyeed, laakiin wiilasha la qaadanaya oo badan ajnabiga, hal ama laba ama saddex Soomaali waa la qaata, laakiinse meel ma tagayaan, waayo systemka raashinku ku cunaya gurigaa khaldan, hooyada habkay raashinku siinaysaa khaldan, aabihii sida uu markaas wiilka isha ugu hay ayaa khaldan. Waxyaabahaasoo idil ayaa caruurta Soomaaliyeed hortaagan, balaan uma degsana waalidka Soomaaliyeed. Ilaah idin xafida. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa halkaasaan kusoo afjarayaa. Warar sidaas ma jira habeenkan caawa ah. Haddii ay baraalka noqdo wararkan iyo warar kaloo xiisa badan intaan dib iskugu soo laaban doono, waa habeennimo Jimco ah. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa kheyr iyo wanaag. Ilaah subxaana wa tacaala awlaadda hanoo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in awlaadeena awlaad saalax u ka yeelo. Iskuulladaa la xiraya, waalid weliba think yourself, caruurta geey goob ay ku nastaan, caruurta yaan xaafadaha la wareejinin, caruurta hala geeyo goob ay kusoo yara nastaan, waxbarashada ay ka nastaan. Yaani PlayStation lagu sii daynaya, jidadka lagu dayna wiilasha. Wiilasha haddaadan wadin oo holiday qurux badan aadan u sameynin, la soco, waraabo ayaa jidka taagan. Waraabahaas hadduu kaa watana, orodkaad intaasoo sano soo ordaysa waa hal bacaad lagu lisay. I tell you now, hal bacaad lagu lisay, qof waliba uu garanay. Waa tan aan la baaba'nay. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankana Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ayaa wararka habeenkan caawa, daawadayaal, idiin soo gudbinaya. Habeen weliba wararka intaan soo afjiri karo maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity, wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.